Kusoo dhawaada darsigeennii sideedaad oo aynu duubno kitaabka Alcarabiyatu Bayna Yaday, juskiisa labaad, istaarkiisii labaad ayaynu akhriyeynay. Casharkeenana waa xiwaar. Al um, hooyadii baa waxay tiri, horta hooyada waxay tiri, intaana ka hor casharku wuxuu ku saabsiisan yahay kayfa naqdi alcudla, see u qaadananaa fasaxa. Alcudla waa fasax weeye, see baynu fasaxa aynu hee u qaadananaa ayuu casharku iyo darsigu uu ku saabsiisan yahay. Aynu haddaba xiwaarka gudagallo. Al um, hooyadii baa waxay tiri: alcudlatu cala alabwaab, alcudlatu fasaxu, cala alabwaab, albaabku taagan yahay. Yaa abaa Axmed, Axmedow, Axmedow, abaa Axmedow. Alab, abiiba wuxuu yidhi: yaa lahaa, maxaa u sugnaa, min mushkilatin, mushkilada, kabiira, oo weyn, yaa umu Axmed, umu Axmedey. Al um, hooyadii baa tiri: kayfa, sidee, sayaqdi, ay u gudanayaan, ay u gudan doonaan, awlaadunaa, caruurteenu, alcudlata, fasaxa? Al ab, aabihii baa yidhi: haya ina keen, nunaadi, aynu u dhawaaqno, u yeedhno, alawlaada, caruurta, wanunaaqishuhum, aynu ugala doodno, ugala munaaqashano, fil amri, arrinta. Al um, hooyadii baa waxay tihi: fikratun dayiba, waa fikrad aada iyo aada u wanaagsan. Sawnaadihim, waa u yeedhin, alaan, hadda. Yaa Axmed, Axmedow, yaa Faatima, Faatima, yaa Daariq, Daariqow, yaa Nadaa, Naday, yaa Badr, Badrow. Yaxduru lawlaad, caruurtii waa soo xaadireen oo waa yimaadeen. Yaxduru lawlaad, caruurtii waa yimaadeen. Alab, markay caruurtii yimaadeen ayaa alab, aabihii baa wuxuu yidhi: kayfa, sidee, naqdi, aynu u gudanaynaa, alcudlata, fasaxa, yaa awlaad, caruurey? Nuriidu, waxaan doonaynaa, araakum, ra'yiyadiina. Axmed baa wuxuu yidhi: ara safara, anigu waxaan arkaa, araa, waxaan arkaa, asafara, safar loo safro, ilaa masiifi, meel loo xagaabaxo oo jamiilin, qurux badan. Alab, aabihii baa wuxuu yidhi: axsanta, waad wanaajisay, waa mahadsan tahay. Wamaa ra'yuka, ra'yigaaga muxuu yahay, yaa Faatima, Faatima? Faatima waxay tiri: araa, waxaan arkaa, camala xadiiqati lbey, camala, in laga shaqeeyo, xadiiqatin, beer oo lilbeyti, guriga ah, guriga in beer laga sameeyo, beerta laga shaqeeyo ayaan arkaa. Al um, hooyadii baa waxay tiri: yaa lahaa, maxaa u sugan oo min fikratin, fikrada, fikradaasoo dayibatin, wanaagsan, waa fikrad wanaagsan, yacni tan beer in guriga laga sameeyo. Falaysa, ma aha, fii beytina, gurigeena, xadiiqatun, wax beera, beeri ma aha gurigeenu oo beer ma laha, wax beera uu leeyahay ma jirto. Falaysa fii beytina xadiiqatun, gurigeenu ma laha beer. Daariq baa wuxuu yidhi: ufadilu, waxaan jeclahay oo fadilayaa, mushaahada, daawasho la daawado, barnaamija tilfaasi, barnaamijyada tilfaasi, telefishinka ka baxa ayaan jeclahay in la daawado. Al um, hooyadii baa tiri: laa maanica, wax dhiba iyo maanicii oo diidaya kuma jiro, min mushaahadati, in la daawado, barnaamij albarnaamij, barnaamijyadii, almufiida, ee faa'iidada lahaa, faqad oo keliya, barnaamijyada faa'iidada leh in la daawado wax dhibaato ay ku jirto maanicay ma jirto. Saacatan, saacad in la daawado, aw saacatan, aw amase saacatayni, saacad, 2 saacadood in la daawado. Al ab, aabihii baa wuxuu yidhi: wamaadaa, maxaybaa, taquulu, leedahay, Nadaa, Nadoy, maxaa leedahay? Wamaadaa, maxaa, muxuu, yaquulu, leeyahay, Badrun, Badrina muxuu leeyahay? Adiguna fikradaada keen. Nadaa baa wuxuu yidhi: saaqra'u, waxaan akhriyin, kutuban, kutub, kathiiran kathiiratan, fara badan, fi lcudlati, fasaxa. Beder baa wuxuu yidhi: saalcabu, waan ciyaari doonaa, oo wasaaqra'u, waxbaan akhriyin doonaa, oo wasaasbaxu, waan dabaalan doonaa, filbaxri, badda ayaan ku dabaalan doonaa. Al um, hooyadii baa waxay tidhi: alcudla, cudlatan saciida, fasax wanaagsan. Cudla waa fasax, saciida wanaagsan, yaa awlaad, caruuray. Cudlatan saciida yaa awlaad, awlaaday, fasax wanaagsan. Halkaas ayaynu ku joojinaynaa darsigeenii sideedaad ee kitaabka Carabiyatu Bayn.